Hoteelka Ambassador ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirweynihii sagaalaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, kaasoo muddo 2 maalmooda socon doona, islamarkaana lagu soo dooran doono boodhkii sagaaleed ee dalladaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, asxaabta siyaasadda ee dalka iyo qaar ka mid ah maayirada degmooyinka dalka, ergooyinka kala socda in ka badan 54 ururo hoos yimaada dalladaasi oo ka kala yimid deegaanada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Cumar, iyo guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee kulankaasi, Mustafa Faarax, iyo Saarakiin oo iyaduna ka mida boodhka sare ee dalladda SONYO, ayaa iyaguna waxay tilmaameen.
Madaxda xisbiyada qaranka, wasiirada sharafta leh, dhammaantiin ururada mimbarka ka ah dalladda dhalinyarada Somaliland SONYO, marti sharafta dhammaantiin, sidaad noo soo ajiibteen martiqaadkii aanu idiin fidinay, aad baan idinka mahadnaqayna. Shirkani waxa weeyaan shirweynihii sagaalaad ee dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bahoobeen oo ay ka mid yihiin 56 urur. Waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Waxaa lagu dooran doonaa golihii sagaalaad ee ay yeelato dalladu. Waxaa wareejin doona golihii sideedaad oo si hufan usoo shaqeeyey muddo 3 sano ah. Maanta oo ay Jimco tahay, waxaa nagaga beegan, maadaama ay constitutional tahay, inaanu rarno. Waanu ka xishoonnay annagoo ixtiraamayna sharciga dalladda. Sidaa darteed waxaan uga mahadnaqaynaa marti sharafta dhammaantiin sidaad noo soo ajiibteen.
10kii cishe ugu dambeeyeyna u joogay sidii hawshan usoo qabanqaabin lahaayeen, iyadoo la raacayo xeerka iyo sharciga dalladda u yaalla. Waxaan qof walba gacanta ka saaray kaarhkii uu xaqa u lahaa, iyadoona cid kale ayna ku fadhigi karin halkan. Dadka intaa le aan kaadharka u qaybinay qof marmaya kuma jiro, waayo qof walba waxa la gaadhsiiye wixii uu xaqa u lahaa. Dadkuna waxay diidaan cadaalad darrada.
Waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabeynayaa uun in aad legasigiina iyo qofnimadiina aada ilaashataan, aada isku duubnaataan, dalladana halkaan soo gaadhsiinay meel ka sarreysa aada sii gaadhsiisaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay nala shaqayso, tiimka iman doona ay la shaqayso. Mararka qaar xanafta iyo waxyaabaha iska jira waxa laga yaabaa albaabada inaad gaari weydaan. Kolley Maxamed Kaahin iyo wasiiradii baa jooga, albaabka madaxweynahana dhalinyartaa loo furo. Guuliga goobina ay rajeynaya.
Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka tibaax bixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen muddadii 3da sano ay hoggaanka u soo hayeen dalladaasi iyo guulahay ku tallaabsadeen.
Golaha sagaalaad, jeega sagaalaad, sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay councilkii aada doorateen saddex kal ka hor madashan aynu joogno inaanu kusoo celino mas-uuliyaddii iyo awoodihii aada noo doorateen, aanu kusoo celino golihii aad nagu doorateen. Maanta sharaf way noo tahay inaad maanta chance u haysataan inaad mar labaad, mar sagaalaad aada gudataan waajibkiina dastuuriga ah oo aada doorataan hoggaankii dalladan sii wadi lahaana, iyaduna sharaf bay noo tahay. Aada baan uga doodnay in Jimcaha, maalintaa Jimcaha, in laga raro kola council meetingkii u dambeeyey. Marka waxaa la yidhi, maadaama aanay ku qornayn haddii holiday ay tahay in maalin la durko, waxa weeyaan inay maalin lagu dhaafto maaha. Markaa sharaf bay noo tahay amaanadii inaanu soo celino. Waxaan u mahadnaqayaa runtii intii aan joogay wasaaradihii gaarka ila shaqeeyey, Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha oo ah noo ah wasaaradda line ministryga noo ah, jaarna aanu nahay, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ciyaaraha Boos Mire Maxamed, shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka UCID.
Waxaan idin rajaynayaa isqabqabsi la'aan inay isdoorataan, guul wanaagsan idiin dhacdo. Waxaan labaad iyo saddexaad ba idinka digayaa intiina han kale inaan nina qolo ka campaign garayn, dowladduna sidaasay free uga tahay.
Dhallinyaradu waa tiirdhexaadkii la doonayay inay midnimo qaran muujiyaan.
Haddana waxaan idin leeyahay, ma taagnidin meel laydinkaga quusto iyo meel laydinku dhaleeceeyo midnaba. Waxaa loo baahan yahay run ahaantii inaad in badan wax ka beddeshaan. Waxaan idinku mahad celinayaa sida aad u ilaalinaysaan wakhtiga doorashada.
Xadka idinka khilaafkiina uu yeelanaya waxa weeye waa inaanay SONYO dhaafin jurisdictionka sore golahana fadhidaan, waa inaanay dhaafin, waa inaanay reere u gudbin, waa inaanay dad kale idinsoo faragelin. Waa ka warhaysaan, xogagaal baa ka tihiin, golihiinana xogogaal buu ka yahay. Xukuumadda imika talada haysaa shaqa kuma leh ergada halkan fadhida sida loo soo xulayay. Cid dhabarka iyaga ma taagna aan leenahay kan ha lagu meesha ha lagu guddoomiyaha laga dhigo, xaaraam caleyh. Kii yimaadaaba waa SONYO, waa Somalilander, xeerka Soonyuu ku shaqaynayaa.
In aad arrimihiina ku dhammaysataan oo u kaashataan isu dulqaad, isu tanaasul. Bani aadamku hadduu meel isugu yimaado, arrimo ay ka dhexeeyaan, way kala aragti duwan yihiin, khilaaf baa imanaya, laakiin waxaa laga gudbaa system iyo process inaad raacdaan.
Consensuskaasu waa niyad sami baa lagu soo saarayaayo. Waxaa leeyahay bal qoladaa hebel aan ku eegno, reebel ku eegno. War waxay u baahan tahay inaad mar ka gudubtaan oo ku doorataan capacity-ga qofku leeyahay iyo aqoonta iyo kartida. Xafiisku xafiis siyaasadeed ma aha. Xafiis siyaasadeed qaban maysaan, mid shaqaa qabanaysaa. Haddaan qofka loo dhiibayaa noqon qof shaqada u diyaarsan oo u darban, waxay noqon doontaa un berigaanu yaryareen baa la odhan jiray baaskeesha aan shoog soo laabo. Technologyga baaskeesha ugu weynaayo ii dhib aan shoog soo laabo. Marka waa inuu soo yaro wareejiyo. Marka maalinba reer hebel shooga soo laabo. War ayaynaan ku jirin maalinba reer hebel shooga soo laabo si hay'addu ay u korto. Hay'addii waxaad samaysaan hay'ad macnale ka yeela.
Shirweynaha sagaalaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ee maanta ka furmay magaalada Hargeysa oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa lagu soo dooran doonaa boodhka cusub ee dalladaasi hogaamin doona muddada 3da sane ee soo socda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.